Qaraxan oo la geliyey fuusta nooca qashinka lagu aruuriyo ayaa saaka ka dhacay afaafka hore ee xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, waxaana inta la xaqiijiyey ku dhaawacmay 8 ruux oo isugu jiray shaqaalaha dowladda hoose iyo ciidamadii ilaalinayay xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Xilliga uu qaraxu dhacayay wax yar ka hor waxaa xarunta dowladda hoose galay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo halkaas shir guddoomin lahaa kulan u bilaaban rabay golaha deegaanka iyo maamulka degmada Gaalkacyo. Qaraxa kadib waxaa goobta gaaray laamaha ammaanka, kuwaas oo bilaabay howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka, waxayna sidoo kale xidheen wadooyinka soo gala xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, duqa degmada Gaalkacyo, ay hareer taagnaayeen ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha laamaha ammaanka, ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta dowladda hoose, waxayna faahfaahin ka bixiyey qaraxii saaka ka dhacay xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo waxyeelada uu geystay.
Saakay abbaara 3 saac iyo bar, 13-kii bishii 12aad, waxaa shaqaaqa ka dhacday eriyada dowladda hoose. Shaqaaqadaas oo ahayd dhagarqabayaashii ummadda Soomaaliyeed cadowga ku ahaa ay soo maleegeen, oo ahaa qarax gacan ku samaysa oo eriyada dowladda hoose meel ah la geliyey. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, muslimiintii iyo shacbiyaddii ee reer degmada Gaalkacyo Ilaahay waa ka badbaadshay dhammaan. Wax dhibaata iyo khasaara oo culays oo naga soo gaara ma jiraan. Garaafooyin buu ku aruuray, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Talagalkaas oo u ekaa inay la soo goobeen xarunta dowladda hoose ee shacbiyadda degmada Gaalkacyo lagu adeegayo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walba oo joogaan, reer Galmudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, dhallinyarada la khalday ee la yiri aabbihin iyo hooyadiin soo dila ee dadkan aqrabada la dhashay, waxaan leenahay walaalayaal, waa la idin khalday. In la idinku qanciyo walaalkiin iyo aabbihiin iyo hooyadiin inaad soo dishaan xal ma aha. Shacabka reer Galmudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, waxaan leeyahay hagartaas lasoo maleegay oo falka fulaynimadu ay ka muuqata ahaa wuu fashilmay. Ilaahayna wax dhibaataa naguma yeelin. Ilaahay waa naga badbaashay dhammaan shacbiyadda iyo annagaba. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhallinyarada la khalday ee Soomaaliyeed ee ku qanacday inay maalin walba dhiigga walaalahood, aabbahood, hooyahood ay daadiyaan, waxaan leeyahay arrintaas walaalayaal ka waantooba. Annagana ma nagu argagax gelin doontaan qarax aad meel gelisaan ama midaa gaari ku soo xirtaan ama qof aad jaakad usoo gelisaan, rabbo idin kugu noqon mayno.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ayaa sheegay in ilaa 4 qof loo hayo qaraxii saaka ka dhacay bannaanka hore ee dowladda hoose, kuwaas oo baaritaan ay ku hayaan laamaha amniga.
Dadka loo qabta shakiga ilaa iyo hadda 4 ruux baa loo hayaa, baaritaankuna waa sii soconaya insha Allahu tacaala ilaa meesha ugu dambaysa biidni illahi tacaala. Meel walbo gabaad laga dhigto waa looga daba tegi doonaa Ilahay idinkiisa. 8 qofood baa garaafa kusoo gaartay, ayaguna aad iyo aad bay u fiican yihiin. Waa dhammaan garaafooyin wey. Dhammaan waxay ka koobnaayeen waardiyihii degmada iyo shaqaalaha dowladda hoose rag ka mid a.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal iyo duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa kormeeray dadkii dhaawacyadu kasoo gaareen saaka qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose oo ku jira xarumaha caafimaadka ee degmada Gaalkacyo. Saadiq Siciid Nuur, codka Bariga Afrika, Gaalkacyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.